Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Duhur wanaagsan, asxaabta. Bal ciyaarihiiba duhurnimo ayaanu soo qaadan doonaa, waxyaabaha iminka ugu waaweyn. Idiguna subscribe-ka noo saara channelka, asxaabta, kuwa channel ku jiro halka ugu jira sharta inoogu diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijka u gaara. Kayba waa yahayo. Bal kadib markay soo baxday in Suarez xalay uu u buuxsamay shan jaalle uu ugu maqnaanaya derbiga Madrid derby, hadda warkaa waa been baa leeyahayo. Suarez afar jaalle ayuu qaatay, waxaanay taas ka dhigan tahay Suarez inuu wajihi doono Real Madrid kulanka Madrid derbiyo. Madrid caawa bay ciyaari doontaa runtii, markay soo badiso ama ay soo badin kadib ama ay soo kufaan amaba ay guulaystaan kadib. Isbuuca soo aadan waxaa la filayaa in Madrid derby ay ciyaaraan labada kooxood, Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaa la filaya inay ku ciyaaraan gegada lagu magacaabo Wanda Metropolitano inay ku ciyaaraan baa la filaya runtiiyo. Marka waa kolley xadda soo aadan waxay noqon doontaa xad ciyaareed bay noqon doontaayo, ciyaaro waaweyn oo Yurub ay dhici doonaan. Ka war yaa maqaar baa jira xad soo aadan ka war, xataa Manchester United iyo Man City baa inuu ciyaari doonaan runtii. Bal marka waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Luis Suarez, inkastoo yacni la leeyahay available buu noqon karaya ciyaarta, waa uu ciyaari kara la leeyahay, oo afar jaalo buu qaatay baa la leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu ninkan ka hor yimaado kuwa kan ciyaarta ugu horeysay uu kuwan kaga hor imaan doono ciyaarta tan ee loo yaqaano Madrid derby. Waqtigiisii Barcelona kuwan intuu ka hor yimaado ayuu gool ka dhalin jiray Suarez. Bal aan aragno wuxuu la yimaado oo saaxiibkiis Messi baa kaga hogaaminaya dhanka goolasha yaa horyaalka. Isagu xalay goolka maanu gaarin. Marba waxaa soo baxday in ninka kan ay u buuxsantay shan jaalle, laakiin markii dambe waa la beeniyey. Waxaa leeyahay waarkan uu afar jaalle buu qabaayo. Waxay taas ka dhigan tahay ninka kanu Madrid derby diyaar buu yahay. Laakiin bal haddaan idin xasuusiyo toddobaadkii sida ay noqon doonto, kadib markii xalay lasoo horyaalayay, maalinkii ka horey la horyaalayay, Arbacii Talaada lasoo Champions League, Khamiis la khamiis la Europa League la ciyaaray, istil ciyaaruhu halkeedii kasii socon doonaan baa leeyahay runtii. Caawo kale Everton iyo Southampton baa ciyaaraya, sidoo kale Madrid iyo Sociedad baa ciyaaraya. Ciyaaruhu waxay noqon doonaan 11-ka habeenimo. Habeen dambe stil maqaarka waa lasii ciyaaraya banooniga oo Juventus iyo Spezia baa ciyaaraya habeen dambe. Sidoo kale Manchester City iyo Wolves baa inuu ciyaari doona, waa ciyaaraha habeen dambe la filayo. Habeen ku xiga Arbacada waxaa ciyaaraya nimanka la yihahdo AC Milan iyo Udinese. Sidoo kale waxaa jiri doona Manchester United iyo Crystal Palace, horyaalka Premier League bay ciyaarayaan. Barcelona iyo Sevilla lugta labaad ee Del Rey baa la ciyaaraya. Lugtii koowaad Barcelona baa laga soo badiyey oo 2-0 looga soo adkaaday. Laakiin Barcelona toddobaadka marba haddii tijaabiyeen in kuwan garaacaan, hadda waxay isleeyihin waad garaaci kartaa markan runtii, mar kale ayaad ka badin kartaan way isleeyihin runtii. Marka Barcelona toddobaadkan iyana Arbacada markay la ciyaarayso, saacadu markay tahay 11-ka habeenimo, kooxda kubadda cagta Sevilla, waxaa la arki doonaa Barcelona inay mataqaanaa sanadkanu koobkeedii ku madax degsan jirtay ay ku guuleysan doonaan in kale baa la ogaa doonaa, sababtoo ah Barcelona horyaalka La Liga inkastuu BK uu leeyahay weli waanu tartamaynaa, laakiin horyaalkaas weli arrintiisu ma dhowa. Laakiin balse Del Reygu hadday ku guuleystaan sanadkan madax baa u degi doona. Balse haddii Del Reygu laga reebaa oo 2-0 lugtii kood looga badiyey, markaa Barcelona malaha sanad kale bay u soconaysaa oo ay zero ko ku baxayaan. Marka kulamada isbuuc dhamaadku la ciyaari doono, kulamada ugu khatarta badan marka waxaa ku jiri doona kulanka u dhexeeya Barcelona iyo Sevilla oo toddobaadkan soo ciyaaray, odagaan ugu soo shubay goole yaa haddana mar kaleba isbuucan u ciyaari doonaan, waana lagu kala bixi doonaayo. Odayaashii koobkii Del Rey ku madax degsan jireen inay waayi karaan sanadkan waa loo malaynayaa, iyo inay soo bixi karaan oo ugu dambeyn abay sanadkan halkoo koob ay madax ku degsan karaan xitaa waa wax la filayo. Marka runtii kuwaasna waa Arbacado, xataa Khamiistu lama nasan doono. Liverpool iyo Chelsea baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo rubi. Waa isbuuc kamaldaari runtii oo labadu Jarmal baa isqaban doonaa runtii habeenka ay maxaa la yidhahdaa Europa League leyda ciyaari jireen. Haddaad yaaqay asxaabtay garanayn habeenkaas reer kuwa weydii Manchester United weydii, Arsenal iyo waxaad weydiisaa, waxaad dhahdaa habeenkaad Europa League ciyaartiin habeenkee? Waa habeenka ay Khamiis sii baxayso, Jimco soo galayso, ama khamiisle u aqow ama wax kasta u garano u garo, waa habeenkaas. Marka waxaad tidhahdaa waar ninkii baa wuxuuna leedahay ninkii Maxamed Qadar ah wuxuu leeyahay Liverpool iyo Chelsea waxay cayaarayaan habeenka khamiisleyde. War habeenku khamiisleyda waa tii haddaad tiraahdo, way iyaga kuu sheegaya hawshaas. Nimanaa ku takhasusay, niman bay habeenkooda tahay habeenkaas. Habeenkaas nimanaa wareega. Reer Manchester weydii oo reer Arsenal weydii, habeenka waa khamiisleyda habeenkaa baa la yidhahdaa runtiyo. Xataa marka la ciyaaro Jimcuhu xataa waa lasii ciyaaraya, isbuucu kamaldaari weeyaan. Valencia Villarreal baa ciyaaraya, kadib Sabtida baa lasoo laabanayayo Arsenal iyo Burnley Sabtidu furi doonaan, kadibna mataqaanaa yacni Barca iyo Osasuna ay ciyaari doonaan, kadib ayay noqon doontaa maxaa la yidhahdaa xadda soo aadan inay ciyaaraan Manchester derby iyo Madrid derby baa la wada ciyaaraya. Marka isbuucu sidaa u taxnaan doonaayo. Marka waxaa leeyahay Suarez ganaax ku maqnaanayo ciyaarta soo aadan ee Madrid derby. Odagu waa diyaaro, wuxuu doonayaa inuu kulankaas Madrid ka hor yimaado, waana kulanka la kala arki doono Zidane iyo Simeone midka sanadkan horyaalka ku guuleysan lahaa. Xitaa Barca kama marno, tartanka way ku jirtaa habeenka inay wada kufaan way jeclaan lahaayeen ama kuwa sareeya laga badiyaa. Waxyaabaha kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Manchester United waa ka runtii waxaa leeyahay Manchester United waxay rajeynaysaa inay gaarto rikoorkii Arsenal ee unbeatenkii ugu weynaa in aanan banaanka looga soo badin Arsenal.
Tan iyo waqti dheer ya inkastoo Man United shalay maradu ka dhacday oo hadday bareejay galeen oo niman kulmada weynba ay badin la'yihiin sanad ciyaareedka kanu, haddana laakiin Manchester si kale u fiican tahay. Waxay ku roon yihiin in Manchester hadda 20 kulan isku xiga unbeaten ay ku yihiin kulamada banaanka ama ay kusoo ciyaarayaan. Xilli ciyaareedkan Manchester gurigeeda lagu garaacay, laakiin markay banaan kusoo ciyaarayso Manchester United aad bay u khatar badan yihiin. Waa nimanka away ku fiican, laakiin gurigooda indhaha ku tagtagay weeyaan cidda tan. Haddaba in Manchester United shalay ay badiso waxay ka dhigan tahay 20 kulan bay yacni inuu adkaan, yacni bareejo ay galeen, ma badinne, bareejo bay galeen. In bareejahay galeen waxay ka dhigan tahay still iyagu awaygu unbeaten bay ku yihiin. Laakiin waa tahay kooxda taariikhda ugu sareysa Manchester waa booska shanaad bay ka joogtaa kooxaha ugu unbeaten ka dheer kulamada banaanka ee awayga loo yaqaano Premier League. Kooxda ugu sareysa waa Arsenal. Waa berigii Arsenal ahayd, waa 27 ciyaarood bay Arsenal unbeaten ku ahayd kulamada banaanka intii u dhaxaysay April 2003 ilaa September 2004. Sanadyo Arsenal banaanka looga soo badi waayey. Ka waran cimadaas, ka waran Arsenal berigii Arsenal ahayd, waa waaweynka markay ahaayeenoo intaan la inkaarin waa oy horyaalka unbeaten ku qaadayeen. Berigaaba Arsenal inkaar ku dhacday, ilaa hadda waa kaayo Yaya Sanogo ilay ka bixi laayihiin iyo Bukayo Saka iyo ilay ka bixi laayihiin iyo Wilfred maxay ahaa iyo sheeg Frimpong iyo ka bixi laayihiin iyo wax lay yaa lay sheeg sheegaan iyo Hoyti iyo lay ka bixi laayihiin. Beriga ragga hore waaweyn baa jooga beriga ka. Marka Arsenal 2004-tii waxay sameysay rikoorka ugu unbeaten ka dheer taariikhda kubadda cagta Ingiriiska bay sameeyeen in banaanka looga soo badin aweygii ugu badnaa. Marka Manchester waxay doonaysaa in rikoorka Arsenal gaarto. United waxay soo maraysaa 20 kulan bay awey soo marayeen oo unbeaten ay ku yihiin kulamada banaanka, halka Arsenal ay joogto 27 kulan oo awey oo unbeaten ah. Marka Arsenal baa kooxda ugu dheer taariikhda England ee kulamada ugu badan aan banaanka looga soo badin, 27 ciyaarood. Isla Arsenal mar kale 23 ciyaarood intii u dhaxaysay Agosto 2000 ilaa 2002 xataa banaanka waa looga soo badi waayay Arsenal 23 kulan. Waa rikoorka labaad iyaga haddana ku jira nimankaayo oo nimanka banaanka ugu khatarsanaa bay ahaayeen berigii Arsenal ahayd weeyaan. Midda kale, Liverpool baa kooxda saddexaad ee aweyga ugu badan unbeaten soo ahayd, 21 kulan bay unbeaten soo ahayd runtiyo, waana 2019-kii ilaa February 20-kii bay aanu banaanka looga soo adkaan. Sidoo kale Chelsea baa 20 haysta unbeaten oo shalay Man United ay bareejeysay. Chelsea waxaynu sidan sameysay 2007-dii iyo 2008 inta udhexeysay. Chelsea markaas 20 kulan ayaanu banaanka looga soo adkaan. Haddana Man United 20 kulan banaanka looga soo adkaano. Man United ciyaar soo aadan ay adkaato, yani awey kusoo adkaato runtii ama aan looga badinba awey, Liverpool bay bareejeynayaan 21 unbeaten joogta oo banaanka ah, laakiin Arsenal 23 mar iyagaa jooga, mar 27 iyagaa jooga. Marka Manchester si u gaartay koorka Arsenal waxaa laleeyahay waa in toddoba ciyaar soo aadan aanu Manchester banaanka looga soo adkaan baa lagu leeyahay. Midda kalena ninkii Jose Mourinho ah wuxuu leeyahay Bale anigu cimaamadiisa ma haysta karuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Bale markuu bandhigiisa ugu fiican uu ku jiro leeyahay ma jiro tababare adduunkan jooga yaa oo Bale yacni ciyaarsiin kari ma jiro leeyahay. Bale waa laga yaabay hayaantan oo dhalis buu hayaa, shalay xataa laba gool ayuu dhaliyay, waxaana shalay markii saddexaad la safay ciyaaryahanka kan kuligii saddexaad ba uu kusoo bilaabay safka koowaad ee kooxdan Premier League. Shalay laba gool ayuu intuu dhaliyay ayuu xataa gool caawiyey ciyaartii Spurs ay afarta ku badinaysay. Marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay odagu markuu kacsan yahay oo uu foomkiisa fiican ku jiro oo uu bandhigiisa ugu fiican ku jiro jira uu leeyahay tababar adduunkan uu jooga ninka kanu kuurkuuri karo oo boos aan siinin ma jiro leeyahay. Midda kale, ninkii Manchester ay doondoonaysay iyo kooxaha Yurub qaarkood ay doondoonayeen Koulibaly shalay markii toddobaad ayuu xirfadiisu qaatay lagu leeyahay. Red card toddoba jeer ayuu red card maraya ciyaartii shalay Benevento ee victory ka gaarayeen, guusha ka gaarayeen Napolitanku. Ninka red card buu qaatay lagu leeyahay. Waa ninka aad loo doondoono, laakiin ninka madaxweynaha kooxdaas u habaa ninkan inuu mataqaanaa deeya aan doonayno, waa ninku 100 milyanka lagu doonayo, laakiin waxaa lagu leeyahay dabeecadihiisa ama dishbiliinkiisa garoonku aad buu liitaayo. Shalay markii toddobaad ayuu xirfadiisu qaadanaya red card. Marka waana ciyaaryahanka aadka loo doondoonayo. Haddaanu aadna doorashada madaxweynenimo ee Barcelona, ninka u cadcad ee Joan Laporta waxaa la sheegaya inuu doonayo leeyahay inuu tababaraha Koeman uu ku bedeli doono, ka dhigi doono ninka Arsenal tababaraha uu ahaa Mikel Arteta. Barcelona ya Arteta haddana ma doonaysi micnaha ma xuma Arteta, nin xuma kuma dhahayo, laakiin ma ogtahay niman yahow marka nin ciyaaryahan markuu soo ahaa siduu laacib ugu ahaa wayis tababarnimada inaanu ahayn waa laga yaabaa. Midda kalena kooxdan Barcelona tababaro fiican waaba la'dahayba. Xataa Xavi waan arkay darad isagu xataa koobkii shanaad kusoo guuleystay waayihiisa tababarnimo, xataa kii lixaad todobaadkan ku guuleysan doona ninkaas waa la doondoonaya. Laakiin maanta waxaa soo baxay war sheegaya in madaxweynaha ugu cadcad doorashada madaxweynaha Barcelona Joan Laporta uu doonayo inuu Arteta ka dhigo macalinkiisa xiga haddii yacni uu ku guuleysto doorashada kan uu Koeman ku bedeshay wuu doonaya. Marka runtii Sabtida soo aadanaya dhacaysa doorashada madaxweynenimo ee Barcelona, markaas baana la dooran doona madaxweynaha cusub ee Barcelona. Xavina madaxda qaar baa doonaya, Artetana madaxda qaar baa doonaya, laakiin Barcelona waayadii ugu dambeeyay macallin xumo ayay ku dhacaysay. War inay baxaan ay sarageeyaan oo raganimo ay sameeyaan, hal macallin weyn Klopp ama Guardiola ama tababaro inay soo qabsadaan ma laga karaayo. Tababarayaal warwareeray soo qabanay Siteenay doontaan ka war Siteenay keenay hadda kor kuwii ka Siteen kulahaa Yahoo ka baxay, haddana baxay Koeman le keenay Yahoo baxay, haddana maxay ahayn koo kala joogay Sandheeri muxuu ahaa, Valverde muu ahaa, yaa ilaahay mar maxaa ka qaldi taa. Haddana waxaa leeyahay Arteta iyo afaarahaas baa la geli rabaa micnaha.
War ninku nin wey inuu waa la ogyahay, laakiin kabahaas runtii ninkan weli tababaranimadiisu weli waxa weeyaan hadduu bilow yahay runtii. Markaad kursiga kulule Barca ku fariisistaan waa la yaabayaa. Marka hadda waxaa leeyahay ninkaana way doondoonayaan, wuxuu Arteta qayb ka noqdo lagu leeyahay tababarayaasha ay doondoonaysa kooxda kubadda cagta ee Barca, halka Ibrahimovic la sheegayo shaki in laga gelinayo ciyaarta Udinese. Waxaana Milan kadib xalay guusha ka gaareen Roma la sheegaya in Ante Rebic, Hakan Çalhanoğlu iyo Ibrahimovic ba dhammaantood ay dhaawacmeen, xilli Inter ay kaga hogaaminaysa Milan afar dhibcood, waana tartanka meesha ugu adag ayuu Milan dhaawac galaya baa lagu leeyahay. Laakiin xaaladda Ibrahimovic maanta baa la eegi doonaa sida ay noqoto kadib dhaawacii xalay soo gaaray ciyaartooy kaleba. Ciyaari waa naga nabadgelyo.